18-ka May waa maalin ka duwan maalmaha kale ee sanadka. Waa maalin astaan u ah adkeysiga, midnimada iyo horumarka shacabka Somaliland. Waa maalin ay shacabka reer Somaliland si farxad leh ugu dabaaldegaan xornimada iyo gooni iskutaagga qarankooda, iyagoo xasuusanaya halgankii dheeraa ee lagu keenay xorriyadda iyo qaranka Somaliland. Suuqyada, wadooyinka iyo xarumaha magaalada, calanka Somaliland ayaa cirka sare ku xardhan. Heesaha wadaniga ayaa hawada ku baahaya. Waxaa cirka isku shareeraya midabada calanka oo lagu qurxiyey guryaha, baabuurta iyo dharka. May maaha oo keliya xus ee waa maalin lagu weyneynayo geesinimada dadkii nafahooda ku huray in Somaliland ay noqoto meel nabad ah oo dadka iyo dowladdu ku shaqeeyaan wadajir iyo kala dambeyn. Waa maalin lagu muujinayo kalsoonida shacabka iyo riyooyinka ay dhaxleen ee maanta rumoobay. Asalaamu calaykum, waan islaam dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkayga Ismaan Daahir. Anna waa Ismaan Daahir gaas kusoo dhawaad maanta muuqaal cusub, vlog cusub. Sidoo dhinac barnaamijka mteetalka kusoo aragteen, maanta waxaa idiin soo sameynayaa muuqaal. Waxaa joogaa magaalada Hargeysa, soo bartamaha suuqa joogaa 18 May si ugu dabaaldegeen reer Somaliland. Muuqaalkan halkaas ku saabsan yahay, soo ina keena. Soo muuqaalka maanta waxaa igu helinayay Sayid oo ah mid ka mid ah hantida aan ku leeyahay Somaliland. Walaalkii Sayid, mar labaad inaa magaalada isku imaano, mar labaad YouTube-ka kasoo muuqatid, farxad ay tahay. Kusoo dhow YouTube.
Ismahaan Daahir Cabdulaahi Weheliya Diini, soo dhowow, kusoo dhowow beledkaagii, kusoo dhowow magaaladaadii. Walaalaynu nahay, dad wada koray baynu nahay, dad gastiin wada cunay baynu nahay, dad dhul wada maray baynu nahay. Dadku markaasunbay isbartaanayn tahay, laakiin social media lagu jiro magaca guud ma dhaafiyaan ee baraha bulshada ugu qoran. Waa ku soo dhaweynaynaa. Hore dalkan bilicdiisa iyo deegaanadiisa aad baad u gudbisay. Maantana waxaad nagala qayb qaadanaysaa xuska 18-ka May iyo qabanqaabadiisa. Waanu ku soo dhaweynaynaa mar labaad. Hargeysa kusoo dhawow.
Waa dhawehe. Soo maanta waxaa muuqaal ka sameynaynaa sida ciidda laiskugu diyaariyey 18 Mayda. Saa sheegtay, afar ciidaa leediin, saa daata noo sheegtay. So like ugu faraxsanaa inaa sanadka idinkala qayb galayo 18 May ee magaalada ku sugan yahe. Soo halkaan aa joogno waa magaceed?
Halkan waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ama waa khayriyada. Sidoo kale sanadkii hore waxaa lagu soo kordhiyey madxafka qaranka oo isaga loo diyaariyey in lagu soo bandhigo taariikhda dalkan uu leeyahay. Halkana sidoo kale waa diyaaradii ama waa khayryadii, qof walba siduu fahmayo. Waa mar kasta oo May la dabaaldegaya ama xusuuska qaranka loo dabaaldegayna waa barta lagu soo dabaaldego. Sidoo kale Ismahanay, waa sidaan kuu sheegay, afar iidood baan leenahay. Saddex iidood islaamkaanu kala simanahay, waa ciidda Rabadaan iyo ciidda Arafo iyo yowmal Jimca. Annaga ciidda May baa noo soo raacda. Hadda ciid baan ku jirnaa, suuqaad ka dareemaysaa samxadda iyo isa wax loo kala gadanayo. Dee soo dhawow, kusoo dhawow.
Muu diyaar garowday 18 May?
Anigu haa, bil ka hor baan usii diyaar garoobay, Ismahanay. Waxay
So ani maanta waxaa halkaan waxaa ku ciidi lahaayo, halkaan ka gadanayo faate. So like suuqa gudaha u galaynaa guys, dad badan. So waxaa imaanay meel aan ka gadanayo koofi. Qiimaha ani ma garanayo, ex Hargeysa garanayo faate. Koofi igu soo baxaysa gada midda hadda lagu geliyo qurxantay.
Ex Hargeysa wallahi walaal si fiican Ismahaan tan, because wixii oo dhan baa ku wada bugsan.
Waa isku wada darsan yihiin.
Noocan baa haya isaguna.
Tan waa iga yartaa umaleynaa.
Shaambad yar baa ku taala, marka si dadka lagaaga dhex arko. Waa taa jamhuuriyadda waa.
Tan ha qaataa soo maha?
Haa.
Bas waa isku fiiriya, waa dheeraysanaya.
Haa, inanta dee waxaan kuuli ugaas u labis, u labis. Maxaad kala siin lahayd? Scarfki me?
Halkaas waa.
Kaaban u saar walaalo si loo arko in ya.
Tan waa tii fardaha.
Iyo malaa tan waa cowboyga oo raggaa lagu talagalay.
Miya?
Hee.
Ka sheekay, hadda ma ku soo baxay? Waa ii fadhisaa maa? Haye, warkiisii markii.
Dhowr hello dhowr hee. Araka waka meherada magaceed maanta meherada magaceed.
Koofida mise ku ahayd?
Wallahi perfect.
Waa ii fadhisaa maaha, laakiin waa wax ma arko.
Soo maha?
Soo maaha?
Waxaa ma aragtay.
Awal meel dheer ma jirin.
Ya salaam.
Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin Samaale nafaan siistay calankayga, kuma helin Samaale naf baan siistay calankayga.
Ummadda Somaliland meel walba jooga waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo mar walba. Waxaan ku salaamaya afartaa cisho inoo harsan waxay dhahay meyti. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad baan u salaamaya meel walba ay joogaan Somaliland.
Aad waa mahadsantay.
Hees yar baan qaadayaa in yaro gaabana. Alla 18-ka May sumadii gobonimo hubal waa sawracee.
Qaranka Somaliland.
Haa, shacabkaygana dareenkooga yaa waan la qabaa, waan la farxayaa, waan la qoslayaa, waan magaranaysaa yaa nooc walba yihiin xitaa hadday murugoonayaan waan la murugoonayaa.
Wax walbay qabaan la qabtaa.
Wax walbay qabaan waan la qabaa.
Markuu qaran la xaliyo Somaliland oo xora libka kaga makhruuqeen, socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo. War reer Somaliland waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo, calankeena kor ha loo qaado, sharaf iyo karaamaan idin leeyahay.
Waa dhulkaagii, waad nagula ciidaysaa, si macaan baad noogula ciidaysaa, si macaan baad noogula dabaaldegaysaa, sida loo jeceliyey annaguna waan ku jecelay. Waa dalkaagii, kaale baan ku leenahay, nagula dabaaldeg, imikana waan kuu siraadanaa, nagula ciyaar baan ku leenahay.
Soo muuqaalka u duubeyna habeenayba gasho ma fahatee? Soo hadda waxaa la adimoy waxaa waaye cisho suuqi buu sii shidmo, markii habeen noqoto sii shidmay.
Habeenkii dadka dhan baa soo baxa laakiin.
Aad iyo aad dadka dhanaa soo baxe, way wada shopping garaysanayaan. Waxa ugu badan ee maanta suuqa laga iibinaya waxaa waa calanka.
Yes.
Ya.
Calamna adigu waa soo iibsatay?
Ani koofidaas hadaad soo iibsaday, laakiin calan kale idinka rabaa.
Laakiinse markaad kugu horeysay miyaa ay 18 May Hargeysa joogto?
Waa markii ugu horreysay 18 May Hargeysa ay joogo, laakiin waa imaaday dhowr mar.
Anina waa markii iigu horeysay.
Adi markii kuugu horreysay Hargeysa imaad, haddana 18 May aa la kulantay.
May markii iigu horeysay Hargeysa may ahayn, laakiin waxay ahayd markii iigu horeysay aan 18 May Hargeysa imaado.
Laakiin adoo YouTuber waa markii ugu horreysay imaad.
Yes, haa.
Okay, taasay iluusanayno.
Waa u jeedaan saaxiibayaal, yacni magaalada dhan waxay u diyaar garoobeysaa 18 Mayga. Yes, annagana waxaa ka mid nahay dadka u dabaaldegaya 18 Mayga. Hay siidka.
Hees calanka amase mid adiga ah?
Mid calanka.
Somaliland dhaliniyo waayeel dadkoodii siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidib u dhidibeen, allow dhowr.
Qaasa.
Haa.
Ninka waxaa la dhahaa sayidka, walaal qalbiyaa ka haysta keliya, niyadda ayaad ka haystay, laakiin cod ha sheegin, anaa cod zero ku hayaa.
Sida cod weli.
Sayid waxaa le Anaa fanaan noqonaya, ani halay dhegeysto markaasna.
Weli anaad kor burska cali.
Heestee qaadaa ii sheeg.
Midibleeyga qaataasay xifdis maalmahan inaa xifdinaysay.
Saddex midableyda ii sheeg, ii bilow.
Saddex Midibleeya
Saddex midab lahayda kulan samada guud.
Ha, Somaliland dhalin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba ninkiisa hayaha, wadaniga dhabta, allow dhowr, allow dhowr,
Somaliland, allow dhowr.
Galabta dhan waxaa kaamirada gadaasheeda ahaay Master Cadceed, maroo daroon kiciyo iyo maroo dadka dhaho ah gabadhaa lasoo dhaweey marti waayo ku jiray. Cadceed, kusoo dhawo YouTube channelkeyga.
Ismail, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowey YouTube-kaaga. Adiguna magaalada Hargeysa soo dhowow. Waxa weeye maanta muuqaal shidan baa soo socda oo aad iyo aad u shidan. Ee dhilmiga loo dabaaldegaya magaalada quruxdeeda iyo calamaanta waad arkaysaa. Waxaa leeyahay ismahaan kor ha loo qaado 200 mise nooga dhaman horta?
16.
16 nala yaaca, muuqaalkaasuu keliya waa inuu gaarsiiyo dee.
Soo maha? Maadaama aad dubayna muuqaal ee sida loogu diyaar garoowayay 18 May, magaalada horta aad u qurux badan tahay, way shidantahay. Haddaa saas ogaa lahaa sanad walba waa idin dhibaa lahaa, ma fahatay? So like cod baa kugu duuganay hal hees oo 18 May ah.
Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharartihi wadharartihi la taage la dhidbaya calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Soo dhowow, Hargeysana kula joognaa, adna Hargeysaad joogtaa. Xuska 18-ka May sidaad ugu diyaar garowday?
Wallaahi si aad si mug iyo miisaan leh.
Ma diyaarsatay calamadaadii iyo quruxdaadii iyo sidoo kaleba iidaadii, dharkaaga iiddaa 18-ka May?
Haa walaal, uma diyaarsaday.
Shacbiga Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo happy 18 May maxaad ka leedahay?
Dhammaantiin happy 18 May baan leeyahay shacabka Somaliland.
Happy 18 May annaguna sidoo kale walaa macaan waan ku hambalyanayna.
Hay, sida kale walaal.
Happy 18 May. Ka waran, sidaad ugu diyaar garowday qabanqaabada 18-ka May?
Si weyn oo ballaaran.
Maxaad qarankaaga, shacabkaaga iyo ciidankaagaba leedahay?
Hore u socda.
Ma diyaarsatay dharkaaga iidda 18-ka May?
Soo maaha? Haya, happy 18 May baan anaguna ku leenahay.
Happy 18 May.
Aad baa mahadsantahay.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhaca.